Maayirka degmada Berbera, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa maanta si wada jira waxay xadhigga uga jareen ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Abdaal oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Berbera. Ceelbiyoodkan oo ahaa mid baahi weyn deegaankani u qabay ayaa maanta si rasmiya loo daafuray. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, kana mid ahaa dadkii dadaalka dheer geliyey ceelbiyoodkani sidii looga hirgelin lahaa deegaankani, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii uu soo maray ceelbiyoodkani, isagoo geesta kalena dardaaran u soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaan.
Waxaa kaloo ka war haysaanaynu maanta u joognaa magaaladani inay hesho biyo ku filan. Duruuftaa waxaa lagu dhisayaa iskaashi dowladnimo. Waxaa qayb weyn ka ah dowladda hoose degmada Berbera, waxaa qayb ka ah wakaaladda biyaha, waxaa qayb ka ah dowladda hoose ee degmada Madheera. Waxaa intayadaasi baan isugu nimi sidii magaaladani biyaa u heli lahayd. Dood siyaasiya maaha, doodo doorashona maaha, waa ballanqaadkii ahaa maalintii caafimaadka wax laga qabtay ee arrintaa caafimaadku meel ka fadhiisatay oo duruufteeda aynu ognahay inaynu ku ballanno inaynu arrinta biyahana ku xigsiinno. Horta stagekaasaynu soo gudubnay, arrintii biyahana waan dhammaystiraynaa. Waxaynu u baahanna halkaa maanta aynu joogno waan dhaafi karaynaa, laakiin wad nagas maxaa xigaynu qaban karaynaa haddana ee deegaankeenna qabyo kaa? Markaa danta guud baynu walaala ku nahay, dantay naga dhaxaysay magaaladeennana inaynu horumar ka gaadhnaynu u baahannay. Markaa waxaan idinla wadaagaynaa oo halkan idinkula wadaagayaa in maamulka degmada, weliba meeyarku u horreeyo, maanta miisaaniyaddeeda qayb kama aha biyo ballaadhinta Berbera, biyo ballaadhinta Abdaal qayb kama aha. Waa culays labaad oo dhaqaale oo degme ahaana fuulaya weeyaan. Isaga iyo maareeyaha biyuhuba waxay goosteen wax kastoo ay biyaha Abdaal maanta qaadanayaanna in laga shaqeeyo. Waynugu mahadnaqaynaa dadka, waxba ma dheerin, laakiin in dowladnimada sida looga faa'iideeyo aynu fahanun baynu u baahannay. Halkanna maaha uun qof dadku dowladnimada qayb bay ka soo wada noqdeen, laakiin nin waxba ka keeni waayunbaa intuu meel kale kuu soo istaago ku odhanaya halkan baa irmaan, tii irmaanaydna uu iskaga tegaya. Annaku tan irmaan baanu maalaynaa, tan joogtaanu dadka waxaan uga reebi karayna uga qabanaynaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Abdaal iyo xogayaha degmadaasi, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid ah haweenka degmada Abdaal, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen golaha deegaanka degmada Berbera.
Saysayaan leenahay, diyaarna waanu ku nahay guddoomiye, waanay ku ogyihiin dadkaygu waxaad ka qabatay. Waxaananu jecelnahay halkaasaanay nooga sii socon doontaa, kuma ekaan doonto intaasoo keliya. Waxa wax noo qabtayna waa Cabdishakuur iyo xusba Kulmiye. Ka hor waxaa laala wax adeegoo ka jiray dee may jirin, xarun dowlad hoosaan ka jirin, xarun caafimaad baan jirin, secondary baan jirin, iskaroga xashiish gurtaan jirin. Adeegyada baahiyaadkii xasaasiga oo dhan way dee ka qatanayd. Ma wada dhammaa baahiyaadkii degmadu. Wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Shalay bay ahayd Hargeysa ilaa Berbera inta udhaxaysa aan xabad iskuulka secondary aanay ku oolayn. Maantana boardingkii Dabel Weynena wuu inoogu yaallaa, innagana wuu inoo dhammaystiray secondarygeenna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax loogu mahadnaqayo xusbiga Kulmiye. Waxaanaynu rabnaa biyaha maanta laynoo wado, shaqadaas way soconaysaa. Intii saacadaha hore ugu jirtayna saacadahoodii baa loogu xidhayaa. Wixii kalee doonaya in loo geliyaanaha soo diyaarsadaan saacadahooda.
Degma ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada Berbera oo runtii meel fog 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 nagala keenay magaalada. Runtii waa wakhti doorasho, laakiin Cabdishakuur wuu ka horreeyey wakhtiga doorashadii, wakhtiga kaambeynkaba. Waad ogeydeen, waxbarashadiibuu ka soo qaaday meel fog, caafimaadkiibuu ka soo qaaday meel fog, iminkana biyihii baynu maraynaa. Reer Abdaalow, waynu sognahay oo Kulmiyaynu nahay, laakiin waxqabadku horuu u socday.
Degmada Cabdishakuur Cidin waxyaabo badan degmadan u qabtay. Waxaan odhan lahaa isaga la'aantii degmadan intaaba may soo gaadheen. Aad iyo aad buu maayir ku mahadsan yahay. Hadalka waan soo koobayaa, hal mid unbaan dardaaran unbaan dirayaa. Waxaan leeyahay dadkii odhan jiray Abdaal biyo la'aan baan loo degeyn, biyo macaan baa iminka la keenay, ayaana idinka buuxsamay insha Allah.
Madaxdayada waxaanu leenahay sharaf baa leediin, haddaa xildhibaana tihiin, haddaa maayir tihiin, haddaa ka degmada tihiin, waa mahadsantihiin. Biyahana aad baan ugu baahanay. Xilligaa foostada 12 baa nalaga siiyaa.
Ree maantaanu ka baxaynaa.
Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa xildhibaanka xalay iyo habeen horeba aan dan kale lahayne annaga aawada yow joogay ka shaqaynta biyihii degmadiisa. Waa ku mahadnaqaynaa. Wafdigana waa soo dhowaanayna dhammaantii. Wax allaal wixii kale ay noo sii qaban karaanna waxaanu leenahay sii wada oo diyaarna waanu nahay.
Waxaan leeyahay, war nabadgelyadiinna ilaashada oo biyaha laydiin sameeyey ilaashada oo adinkuna xooggiinna ku dara. Adduunyada kale waxay ku wax ku qabsataa contribution wax la yidhaahdo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Khadar Siciid iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiya. Dardaaran waxa u soo jeediyeen dadka deegaankan, iyagoo kula dardaarmay in la ilaashado biyahani. Geesta kalena maareeyaha wakaaladda ayaa waxa uu ballan qaaday inay biyahan iyagu si rasmiya ula wareegi doonaan.
Tamar darray nagamay ahayn ee waxay kolley iska ahayd umaan umaynayaa un haleeliwaa fillah. Alxamdulillahi baa mahad leh. Dadweynaha reer Abdaal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay biyihii horena way noola joogeen, maantana waynagan halkan ku, maxaan ku dhahdaa, xadhigga kaga jaraynaa. Biyo ballaadhintu maantunbay bilow tahay, guri ka guri waa la gaadhsiin doonaa. Waxaanu leenahay un inaad ka faa'iidaysataan biyaha laydiin keenay oo ilaashataan ayaa laydinka doonayaa. In ka wakaalad ahaan annagu waa markii saddexaad aanu ka shaqayno goobtan, oonu marba ciidan u soo dirno, oonu qalab keenno, oonu la hagaajiyo, laakiin mar walba may hirgelayno. Mar walba markaannu ka tagno way xumaanayeen. Ma garanayo cilladdu say tahay ee waxa keenayey maanta se, laakiin shaqaalaha wakaaladda iyo annaga iyo ka maamul ahaan idinka tegi mayno, waanu idinla joogaynaa bishaa 10aad hadduu la idhaahdo. Inta ay biyaha Abdaal gacanta cagahooda isku taagayaan ka tegi mayno, annagaa gacanta ku haynayna.
Markaynu caafimaadka wareejinaynay ee degmadu la wareegaysay baynu hore wada hadalnay reer Abdaal. Waxaan nidhi maalintii habeenku haddii kala caddaadaan, waxaa caddaysan inay idii kala caddahay maalintii habeenku. Maalintii habeenku way idii kala cad yihiin. Soomaalida hore dhamayso xataa nin dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Qofka kuu helan ninka maalin walba intuu halkaa kaa dhaafo isagoo muraayaduhu dallaacan yihiin intaasoo sannadood ku dhaafayey, ee maanta isagoo xildoona maskabdoona kugu soo noqonaya, ee beeninaya adigoo taagan damiirkaaga caayaya, ee leh caafimaad ma jiro, ee leh waxbarasha ma jirto, ee leh wax ma jiraan, dee wuxuu caayayaa caqligaaga. Markaan waxaan odhan lahaa dadka degaanka ah ee wakhtigan siyaasiga siyaasadda goobaha kale ka soo xabad ridanaya, dadka reer Abdaal markuu qayladu dhammaato ha soo fadhiisiyaan, ha weydiiyaan oo ha yidhaahdaan: "Mudane, matanaa beena, makanaa beena, makanaa beena?"
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Hindi Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay inay biyuhu yihiin qaar aan marnaba laga maarmin, isagoo dadka deegaankani kula dardaarmay sidii loo ilaashan lahaa ceelbiyoodkani.
Oo runtii iyaduna qiimaheeda leh. Wajacalnaahu min almaa'i kulla shayin xay. Nolosha bila'aadankuba waxay ku jirtaa waa biyaha. Biyahaasi inay maanta halkaa soo gaadhaanna xildhibaankeenna ka shaqeeyey ee isagu dhaqaajiyey, meeyarkii ku gacan siiyey, maareeyihii wakaaladda biyaha Berbera, dhammaan guddoomiyihii degmada Mandheera iyo tiimkiisa, cid kastoo gacan ka geysatayba waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Abdaal waajibaad baa saaran. Dadku waxa weeyaan wixii loo qabto inay ka mahadnaqaan oo maxay tolay, man laa yashkur naas laa yashkur illaah. Qofkaan bila'aadanka u mahadnaqin aan odhan walaal waad mahadsantay, inta waad ii qabatay, inta kalena ee iga dhimanno waa waxa iyo waxaase ii raadi. Dowladnimadana sida lagu maalaa ee wax lagaga helaa waa sidaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad garateen halkan maanta soo gaadhaan. Waxaan doonayaa uun dardaaran un baan idiin sheegi lahaa: war wax kastoo laydiin qabto haddaydaan idinku hagaajisan oo aydaan dhinacyada ka istaagin oo aydaan guddi u samaysan oo aydaan ilaashanin oon maayarkiinna iyo maamulkiinna kula shaqaynin, waxba idiin hagaagi maayaan. Sidaa maayarku idinkula dardaarmay, degmadiinnu waxaa laydiin qabtay sidaa u ilaashan lahaydeen idinka ayaa waajib idinka saaran yahay. Runtii bila'aadanku, dadku, shacabkeennu waxay u baahan yihiin un cid wax u qabata. Uma baahna sheeko kale iyo buuq kale iyo hadal kale uma baahna. Waxay wax ku taageerayaan oo wax ku siinayaan oo cid walba kula xisaabtamayaan waxqabad weeye.
Waxqabadkiina maanta halkan baynu soo gaadhnay, waxbarashadii baynu dhaqaajinnay, caafimaadkii baynu dhaqaajinnay, maantana biyihii baynu maraynaa. Wixii kale inaga dhimanna sida ugu dhaqsaa badan leh ayaynu insha Allah wax uga qaban doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee barbarkay.
Degmadani Abdaal ee laga hirgeliyey ceelbiyoodkani ayaa ah degmo ay dadweyne aad u tiro badani ku nool yihiin, ceelbiyoodkanna baahi weyn u qabay, iyagoo dadweynaha degmadani ku nool ay hore u cabbi jireen biyo qadhaadh ayaa hadda waxay cabbi doonaan biyo macaan, taasoo ay qayb libaaxle ka qaateen golaha deegaanka degmada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.